Asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa aayadda 7 ee ka mida suurat alanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waid wakti xus, Nebi Maxamedow, yacidukum allaahu, Ilaahay wuxuu idiin ballan qaadayay, ixda daa'ifatayni, labada qolo midkood, waa safarka iyo colka, annahaa lakum buu idiin ballan qaaday in labadaa kooxood midkood ay idiin sugnaato oo isheshaan. Watawaduuna, idinku waxaad jeclaanayseen, anna hayra daati shawka, ta aan awoodda lahayn, takuunu lakum, inay idiin sugnaato oo ah safarka. Labada qolo kuwaan awoodda lahayn oo safarka ah inaa isheshaan baad doonayseen oo afka gashataan. Wa yuriidu allaahu, Ilaahayna wuxuu doonayay, an yuxiqa alxaqa, inuu jihaadka iyo dagaalka hirgeliyo, bikelimaatihi, amarkiisa uu ku hirgeliyo, wayaqdaca, uu gooyo, daabira alkaafiriina, gaalada ka u dambeeyana inuu kow ka dhigaa buu Ilaahay doonaya. Liyuxiqa alxaq, xaqa Ilaahay inuu hirgeliyuu sugaa buu doonayay, wayubdila albaail, baailkana uu burburiyo, walow kariha almujrimuuna, dembiilayaashu haba naceenoo dee haba diidanaadeene. Id wakti xus, Nebi Maxamedow, tastakiifuuna rabbakum, Ilaahiinna ayaa gargaar weydiisanayseena u qaylo dirateen, fastajaaba lakum, kolkaasuu idinka aqbalay Rabbi barigii iyo ducadii. Waxaanu idin ballan qaaday, uu yidhi, annii anigu mumidukum, waxaan idinku xoojin doonaa, bialfin min almalaa'ika, 1000 malaa'igta ka mida, murdifiina, iyaga oo fayl ku jiro oo isdaba taagan. Wamaa jacalahu Allah, Ilaahay kama yeelin gurmadka ah, ilaa bushraa, bushaaru ka dhigay aa ku farxaysaan, walitadma'ina bihi quluubukum, iyo si qalbigiinu ugu xasilo. Wama nasru, gargaarkuna kama ahaanin, ilaa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisunbuu gargaarku ka yimaadaa. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahaybaa awood iyo xigmadba leh. Id wakti xus, Nebi Maxamedo, ama id wakti buu idiin gargaaray, yuqashiikum annucaas, uu idinku daboolayay lulo aa lulooteen, amanatan, deganaansho daraaddeed oo minhu xaggiisa ka yimi. Wayunazilu calaykum min asamaa, xagga korena wuxuu idinka soo dejiyey maaan, biyo, liyudahirakum bihi, si uu idinku xalo ama uu idinku nadiifiyo muuqaalka iyo macnawiyaadka hooseba, wayudhiba cankum, oo uu idinka kaxeeyo, rijza shaytaan, shaydaanka iyo waswaaskiisa, waliyarbita calaa quluubikum, iyo si qalbigiinna u adkeeyo, wayuthabbita bihi alaqdaam, iyo si guusha ah cagihiinna ugu dejiyo oo caguhu idin adkaadaan oo aydaan u cararin. Intaasoo faa'iidaa ku jirtay nasrigaa Ilaahay. Waa sidii.